Maxamed Cali Cusmaan waa aabba Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Aabbahani waxaa ka xanuunsan gabar asagoo u dhalay oo islamarkaasi qaangaara. Aabbahani ayaa ah qaxootiga dhowaan soo galay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ma haysto daryeel, ma haysto wuxuu Qur'aan ku saaro iyo sidoo kale ku cilaajgeeyo gabadhiisa xanuunsan. Walaalaha muslimiinta, muxsiniinta dunida dacaladeeda meel walba ka joogaan ayuuna ka codsaday inay soo garab istaagaan, iyadoona lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waxaa la yidhaahaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxaan baaq u jeedinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta Islaamka, mujtamaca dhan dhammaan ayaan u jeedinayaa baaq. Baaqayda waxaa ka mid ah dhibaato oo i haysato gabartan ani aan dhalay oo masaakiinta oo baaluqta ah oo tabargalsan, bannaankaas cawradeeda ku gamaysa, cawrada bannaanka fariisanayso. Dhibkeeda ayaan u cawanahay. Dhibaatada waxaan haystana male. Waxaana ku suganahay qaxootiga Dhagaxliyan ku suganahay. Dhibaato maanta hadday dad wax qabanaysa, maanta waa i haysataa. Islaamka waxaan u baahanahay, waa arkahay dhibka haysa, gacanteeda midigta inaan xoog ku hayo waa arkaysaa. Habeenkii aan la taaganahay, maalinkii aan la taaganahay, mar dharka iska tuuraysa iyo mar aniga aan ku hayo waay, meel uma firaaqsado. Sidaan ayay gaajo igu kordili haysaa. Islaamka waxaan doonayaa in aas i caawino, iu saacido yaan islaamka ka doonayaa. Maanta waxaan ku suganahay guri buush ahaan ku jiraa. Habeenkii dugaagaan iska hoydhawaynhaynaa. Roob baa igu dhacay habeen horaata, caagagii macal ilmihii oo dhan dharkii biyaha iga qaaday. Dhaxanta iyo dheeraad eh, hurdo la'aanta iyo dheeraad eh, gaajada iyo dheeraad eh. Hadday Soomaalida ay iska xanuunsanaysa, iska danqanaysa, dhiig damacle ay leeyihiin oo xanuunsanaya oo danqada, waxaan doonayaa inay islaamka waxaas ila qabto. Waad arkaysiin dhibaatada maanta i haysta. Hanti maanta isku dafacana ma haysta. Qaxootiyaan ahay, bannaan baan jiifaa. Waa arkaysiin, cid kale oo isoo caawinaysa Ilaahay boqorka ma ogi oo maanta gacanta i haysa, garabka i haysana ma jirta. Islaamkaas iyo islaamka Ilaahay wax iiga amaada oo ku noolaada ma ogi, waxaan ka sugaya wax kaloo haysta ma leh. Waxaan doonayaa islaamka inuu iisoo gurmado oo gacanta igu qabto. Maanta cawanaadayda saas waay, cawashadayda waa saas ka mid eh. Dhibka i haysta waa arki haysaan, qofkaanaasaan gacanta ugu haya. Wax aan ku daaweyna ma haysta, hataa waxaan diin ku saarta ma haysta. Aradka iyo dheeraad eh waa arkaysiin, oday gabow eh inaan ahay oo howlgab eh inaan ahay waa arkaysiin. Marka waxaan doonayaa islaamka, soonkii Rabalaankiin waa la joogaa, waxaan ku soomana ma haysta. Xalay kuma hiraabanin. Sidaan sidii runta ah galley cambuule dab la saaray ayaan ku soomanahay. Galabtana tiya iyo hortaalla. Waxaan doonayaa islaamka inuu aad iyo aad igu soo gurmado ayaan u doonayaa. Dhibka i haysta waa arkaysaan. Bulshaweynta islaamka caalamka, wixii dalka iyo dibad joog, wixii qurbaha joog, wixii islaamka gudahoo dhan, wixii danqanaaya, laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullaahi ay ka danqanaysa, waxaan rabaa inuu ii danqada. Waa arkaysiin dhibkayda, waa arkaysiin oo maanta i haysta. Soomaaliya weyne, islaamow, waa idin codsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, aabbahan Soomaaliyeed ayaa ummadda muxsiniinta muslimiinta ka codsaday inay gurmad u soo fidiyaan, sidoo kalena ay u dhisaan hoy islamarkaasi asaga iyo gabadhiisaba ay ku noolaadaan, maadaama gabadha ay tahay mid aad u xanuunsan, islamarkaasina u baahan Qur'aanka qaybihiisa kala duwan, asna uu yahay mid gacan maran. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanima ee telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.